Daawadayaal, habeen galabsi waxauna sameynaysa guudkeeda ka joogtaan, kuna soo dhawaada barnaamijkii la magac baxay Dhagar Dahsoon. Barnaamijka Dhagar Dahsoon inta badan waxaan kusoo qaadanaa dabcan qodob aan is leenahay in la falaqeeyo ayuu mudan yahay, isla mar ahaantaasna ee dadweynaha in loo soo bandhiga ayuu aad u mudan yahay. Barnaamijku waa barnaamijkii Dhagar Dahsoon. Inta badan barnaamijka Dhagar Dahsoon waxaa igala qayb qaata oo barnaamijkaasi maamo iyo aababa u ah dabcan xildhibaan hore, wasiir hore, Doctoresa Caashe Cabdalle. Caashe Cabdalle, soo dhowow.
Waa dhawaay Duraan, adiga iyo DSTV ba aad baa idin salaamaya iyo farsamo yaqaanadaba.
Caashay, toddobaadkii hore waxay noo joogtay adiga iyo gruub kale oo maxaakiimtii kula shirahaya Muqdisho, Afgooye isla tegey, xaaladdu aysan weli waxba kasoo naasa caddaan, arrintaasna ay xag noqotay. Laakiin su-aasha ugu horreysa adoo taas ku noqonaya waxaan ku weydiinayaa, isla xilliyadaas madaxweynihii dalkoo Baydhabo joogay waxaa lala beegsaday qaraxii ugu horreeyey oo ismiidaamin ah oo Soomaaliya ka dhaca. Intaasoo dhan maxaad ka xasuustaa?
Waa mahadsan tahay Duranow. Aan haddaan arrinta aan toos u galo, waxa weeye markii shirarkii lagu qabanayay Suudaan ay soo fashilmeen, maxaakiimta iyo raggii kale oo maaragtay ku dhex qarsoonaa waxay go'aan ku gaadheen in Cabdulaahi iyo dowladdaba laga takhaluso. Waxaa la diyaariyey qaraxii adduunka ugu weynaa uguna horreeyey oo ka dhacay Baydhabo ka dhacay. Anigu maalintaa waxaan joogay September 18 bay ahayd 2006. Waxaan joogay meesha la yiraahdo Xamar baan joogay markaa, Baydhabo ma joogin. Waxaan isku dayeynay inaan aniga iyo Cadow iyo wax isu soo dhaweyno, Ibraahim Cadow aan wax isu soo dhaweyno, reer Maraykan ahaa. Markaa la qarxiyey Cabdulaahi la qarxiyey, maalintaas waxay ahayd maalin aad u madow run ahaantii, oo dhalinyaro badan iyo rag badan oo inaysan waxba u dhimin maaragtay lagu qarxiyey. Qaraxaasina wuxuu ahaa, waxaa ka horreeyey Cabdalla Deerow oo la assaassinate gareeyey baa ka horreeyey. Qaraxaas waxaa loogu talagalay convoygii madaxweynaha oo maalintaa baarlamanka la hadlaayey inaan cidi ka baxsanin baa lagu diyaariyey. Ilaa saddex gaari, afar gaari baa la diyaariyey. Markuu khudbadiisa Cabdulaahi dhammaystay, xagga dambuu ka baxay. Markuu ka baxayna wuxuu ku soo khatimay khudbadiisa "Xasbuna Allah wa nimca wakiil" buu kusoo gebagebeeyey. Wuuna baxay convoygii. Gudaha laga hagayey, of course gudaha laga hagaayey. Kuwo ka mida baarlamanka ayaa hagaayey, weliba madaxdu ay ka mid ahaayeen, madaxda baarlamanku ka mid ahaayeen. Kabacdi waxa weeyaan markuu saa u baxayba oo gaarigii u dambeeyey geydka dhaafay, waxaa lagu bilaabay shan gaari oo u diyaarsanaa. Ragga maxaa layaa baarlaman ka mida gaari uu lahaa, istooda uu lahaa baa ugu horreeyey, gaariga casaa oo pickupka ahaa. Waxaa ku xigay kii kaloo caddaa, waxaa ku xigay kii kaloo yaraa. Gaariba gaari baa lagu dhuftay. Nasiib wanaag, Cabdulaahi wuxuu ku jiray gaariga saddexaad buu ku jiray Cabdulaahi. Gaariga saddexaad markii lagu dhuftayna, waxa weeyaan wiilashii hareeraha ka xigay dhexduu fadhiyey, midna gacan baa go'day, midna waxa weeyaan iyo kii hore iyo dareewalkii intiiba way isla gubteen, way dhinteen. Cabdulaahi isaga oo baastoolad gacanta ku haysta oo keligiisa, ummadii kalena bislaatay, buu gaarigii ka soo baxay, keligiis ka soo baxay. Ninka hadda lahaa anaa ka soo saaray gaariga waxba kama jiraan, isagaa keligiis ka soo baxay isagoo baastoolad gacanta ku wato oo keligii socdaa. Laba nin oo askara oo kuwii lagu soo train gareeyey Uganda, lagu soo train gareeyey special forceska ka mid ah, oo maxaa la yidhaahdo, midna la oran jiray Axmed Yare, midna la oran jiray, magaciisii hadda wa iga maqan yahay, Gaagaale. Gaagaale. Labadaa nin baa gacanta ku dhigay odaygii oo ololaya. Odaygu waa ololayay, jaakadiisu waa ololeysay odayga markaas. Labadaa wiil baa gacanta ku qabtay, way qaadeen. Kabacdi markay meeshii la dhaafeen, gaari diyaarsan oo ciddii ka soo baxda meeshaa u diyaarsanayd oo yar oo yariisa oo maaragtay karoolo iyo maqa wuxuu ahaabaa baa ku yimi. Markaas waxaa toogtay Axmed Yaraa, toogtay gaarigii. Axmed Yarena Xamar baa lagu assassinate gareeyey, and I think they figured out inuu ahaa ninka Cabdulaahi maaragtay badbaadi Axmed Samatar buu ahaa.
Marka Axmed Samatarna Xamar baa lagu dilay, and I believe ninkii gaariga waday iyo kuwa dilay inay isku reer ahaayeen. Marka saas bay ahayd. Wuxuu ahaa midkii aad ugu xumaa oo maaragtay baarlamanka hortiisa lagu sameeyo buu ahaa, maxaa la yidhaha, qaraxaasi. Waana wax loogu talagalay in dowladda aan xabadi ka bixin, laakiin Ilaahay wuxuu yidhi diinkii meeshii la iigu tashanayay. So Ilaahay ma joogin, Ilaahay baa joogay oo maaragtay, maxaa la yidhahdo, kabacdi wixii meesha joogay qof kama soo bixin baarlamanka. They were celebrating inside the parliament.
Waa laga yaabaa baarlamaankana qaarkood inaysan ogeyn oo qayb ka mid a inay meesha wax ka hagahayeen, waa macquul iyadana.
Maya, kuwo badan baa hagayay, laakiin isa maxaa la yidhahdo, baarlamanka intii xitaa umay tegin, meesha ma tegin baan ku leeyahay.
Aad ya aad ya.
Marka waxaas yani marka qarax saasi dhaco aad aragto, yani waa yani dadku ama argagaxa kusoo baxaan ama naxariista kusoo baxaan.
Loo gurmado, gurmad hadda loo sameeyo.
Lama gurmanin. Labadaa askari oo ilaa iyo madaxtooyadii escort gareeyey madaxweynaha, kuwii kale oo meeshana dee wixii qoladii gurmadka maaragta caafimaadka u timi oo ka qaaday meesha. Taasay ahayd taas horta marka ugu xumayd. Midda kale, aniga markaa waxaan aaday, maxaa la yidhaahdo, shir baan aaday Bangkoga oo baarlamanka adduunka ku shiraayey oo Soomaaliya uga qayb galay. Waa kasoo noqday. Markaan soo noqday oon kusoo noqday Baydhabo kusoo noqday, bay ila soo hadleen, maxaa la yidhaahdo, qolyo ila soo hadleen. Markaasaan aan tegey meesha la yidhaahdo, muxuu ahaa, Xamar, oo waataan kuu sheegayo oon ku iri jidkaa nalaga qabsaday.
Aad ya.
Oo aan aniga isku dayey, mana isu xilqaamay markan inaan maaragtay mar haddii shirkiina soo waxaysmay, dowladdiina kala taagan tahay, qaraxna dhacay, ase aan la hubin cidda qaraxan ka dambeysay iyo cidda samaysay, ayse proof garaysay. Cabdullaahi shakiguu ka qabay Muqdisho uu qaraxaasi proof gareeyey oo laga baaqsan karay. Waqtigaa lama dhihi karo Alqaacida, laakiin wuxuu ahaa assassination toosa buu ahaa. Marka waxa dhacday markaa inaan aniga aan intaa wacay kuwii baarlamanka ahaa. Markii qaraxu dhacay way baxsadeen kuwii ku jiray, maxaa la yidhahda, ii sheeg, kuwii ku jiray mu'aamaraadka dhammaan intay leegihiin liis bay iigu qoran yihiin. Qaarna waxay u carareen Muqdisho bay usoo carareen, qaarna waxay u carareen meesha la yidhaahdo, meesha la yidhaahdo.
Waaba rag la yaqaano miyaa, Caashay?
Waa rag la yaqaano, ha, rag la yaqaano weeye. Kuwa daaha gadaashiisa ku qarsanna waa kuwa hadda Ilaahay kashifayo la sheegaayo. Kuwii qaraxa actually gacantooda ku fuliyo kuwa hadda la sheegaayo waaye.
Marka la sheegaya waa kuwe?
Waa dhegaysanaysa baan u malaynayaa wasiirkii amniga ee Jubbaland madaxweynaha buu ku eedeeyey Axmed Madoobe inuu gacantiisa ku waday gaariga, gaarigii qaraxa ugu horreeyo fulinaya inuu isagu hayay, kii dee watay waxa oo dhan oo qanaabilaadka oo dhan ku rarnaayeen. Marka muxuu ahaa, taana isagunbaa cadayn doona, laakiin Alqaacida waa Alqaacidas waxay tahayba, ama hadda shaar cusuba lasoo gashado ama maxaa la yidhahda wax kale ha la ahaadee, nin waliba wuxuu ahaa uunba ahaanaya. Warkaasna waa war hadda maaragtay runtii Ilaahay soo kashifaayo cid alla ciddii maaragtay arrintaa dhagartaa ka qayb gashay.
Waaya Cashi, Cashi, adoo raalli ah.
Baa ku dhintay.
Cashi, adoo raalli ah, qaraxaasi aan halkaas uga soo gudubno. Shirkii Khartuum, shirkii idinka halkan ka abaabusheen xoogaa waxbaasi ka noqday. Shirkii Khartuum baa lasugu tegay. Dhagarta dahsoon oo ku hareereysnayd shirkii Khartuum oo laysku faham waayey maxay ahayd?
Shirkaas waxay ahayd nimanka ma ay doonayn, raggii baarlamanka ka mid ahaa baan la doonaynin in meesha heshiis ka dhaco. Aniga ma wada saari karo dembiga, maxaa la yidhaahdo, maxaakiimta ma wada saari karo, laakiin nimanka mar walba marin habaabinayay waa Shariif Xasan iyo groupkiisii bay ahaayeen iyo warlordskii oo isagu uu ka mid ahaa. Marka kuwaasay ahaayeen kuwa, maxaa la yidhahda, nimankii maaragtay nabadda doonaya gacanta ku dhigay oo marin habaabiyey. Shirkii markuu soo burburayna waa marka aniga aan imanayo Xamar, aan imanayo, aan leeyahay: "War nimanyo, shirkiina waa burburay, arrin damage-na way dhacday. Waxaa loo baahan yahay inaan dhexdeena la gelin oo laysu keen hubaynin oo dadkeenu naga dhimanin. Waxa weeyaan kee aan xal keeno." Waayahay igu yiraahdeen, Xamar baan imaanayaa. Kuwii u baxsaday, maxaa la yidhahdo, Nairobi baan Xamar ugu yeeray iyo kuwii kale intii joogtay waan isugu yeeray oo baarlaman ahayd. Markaasaan la fadhiisanay, maxaakiimtii la fadhiisanay, Afgooyo shirkii weynaa ku qabanay.
Guddigii u saarnay, warqadaan soo saarnay, recommendationskii aanu bixinay 14-kayagii qof, maxaa la yidhaahdo, aan lagu saleeyey. Kabacdina aanu aadnay, warqaddii aniga la ii dhiibay, aan Maraykan tegaayo, aan mudaaharaad samaynayno, Maraykanka la xaajoonayno. Markaas waxa weeyaan December bay ahayd 2006. Kabacdina meeshii markaan tagnay, naloo yeedhay, la yiri waayahaye, dowladda Maraykanku tiri waayahaye, shir jaraa'id baynu wada qabanaynaa, inay maxaakiimtii ogolaatay inay dowladda la midoobaan, inay xaquuq waxay lahaayeen ay ka qaataan. Kabacdina markaanu aroortii qaban lahayn, 10-kii subaxnimo baan Virginia ka imi, Washington DC baan imi. Maalintii horena waxaan wada qabanay ambasatoradii hore oo ka mid ahaa ambasatorkii ugu dambeeyey, Kriegler, ugu dambeeyey, maxaa la yiraahdo, ugu dambeeyey Soomaaliya dowladdii Maxamed Siyaad Barre intaanay dhicin, ninkaasoo Soomaaliya dhibaato badan ka geystay markii dowladdu ay dhacaysay. Waxyaabihii maaragtay ugu darnaa uu saboorsanaa dadka oppositionista ahaa oo jabhadaha buu saboorsanaa. Gadaal baan ka ogaanayaa inuu waxaasoo dhan ku jiray. Kaas iyo aniga iyo Cabdi Samatar iyo group badan waxaan qabanay shir jaraa'id in nabad la nabadeeyo, inaan maaragtay ciidamada Etoobiya oo maaragtay kusoo galay bilaa amarka kusoo galay dhulkeenna laga saaro. Markaa kabacdi bay yidhaahdeen shir jaraa'id baynu wada qabanaynaa berrito aroortii noo kaalay. Berri aroortadii markaanu tagnay, already raggoodii waa la diray. Waxaa la yidhi dowladda weerara. Already mooda moode iyo waxaa lagu jiraa iyo maayafuulkood waaba la saaran yahayba Baydhabo.
Macnaha cashir Allah, waxa wax gadaal ka amrahayo, maxaakiimta amrahayo, ma isla dadkaasi xaggaad kula shiraysaanba?
Haa.
Waa dhagarta Dahsoon bay ka mid tahay.
Etoobiya fiiri, ninka mindida kugu dhufta iyo kan, maxaa la yidhaahdo, gadaal kaa u dhiibay mindida, waxa xanuun badan ninka mindida kugu soo dhiibay kan. Ilaa ninkani equipmentkan haddaanu haysan iyo supportkan iyo xoolahan maba dileen dadka, ma dileen. Laakiin waxa la gudin yahay ima goysan haddaa gabalkay kugu jirin. Nimanka hadda maanta Muqdisho madaxda ka ah oo masaa'iibta ah iyo kuwii maxaakiimta ah iyo Shabaabka isku jira, oo weliba u badan yihiin kuwii, maxaa la yidhahdo, FPENS-ka xukumay iyo kuwa qaranka Soomaaliyeed xoolahoodii gacanta ku haysta, iyagu gacanta ku haysta, oo aan doonayn never inay dowlad Soomaaliyeed soo noqoto, ayaa madax ka ahaa, horseed ka ahaa in la isku dhaco. Ma ahayn maxaakiimta keliya, masaakiin bay ahayd. Marka waxa weeyaan, waxaa lasoo kaxaysta ciidamadii oo dhan. Yaa horboodaya ciidamada, maxaa la weerarka ku qaaday Itoobiyaanka? Itoobiyaanku maaya fuulkay joogeen, Soomaaliya may joogin. Halkaas Muqdishoy dowladday protect garaynayeen. Soomaa gara khalad bay ahayd inay soo galaan without permission, because markii hore oo aanu meesha
Caash, halkaas wax kaa weydiiyo adoo raalli ah. Boodiqaawintii aa bilaabatay, maxaakiimtii Shabaabka afooda duubta baa qaatay armiga, hubkooda bay soo afaysteen. Dowladdii Baydhabay joogtaa. Dowladdii waxay codsi ka dalbatay in ciidamada Etoobiya soo galaan. Baarlamaanka ansixiyey eragaas soo gelitaanka, soomaa?
Maya, ma ansixinin, lama ansixinin. Baarlamaanku ma ansixin. Waxaa la ansixiyey in the beginning oo khayaamo ahayd. Waxay ahayd, waxaynu u baahannahay ciidamo in naloo train gareeyo. Haddii la rabo ciidamadii in la train gareeyo, cid kale ma haysane, Etoobiyaankaanu rabnaa inay noo train gareeyaane technicationka aan u dhiibano oo markaa ha kusoo train gareeyaan Etoobiya. Intaasaa la ansixiyey. Maxaa la force annaga aan ansixino ciidan ahaa ma jirin, jeebkooda ka yimaadeen. Waxaana dalbay Cali Maxamed Geedi baa dalbay.
Ra-iisul wasaarihii markaa joogay.
Ra-iisul wasaare markaa dalbay. Dee markaa dhuuntay u yimaadeen, saas ugu dalbadaan u malayna.
Hadda soo lama dhihi karo dee naftii baa isugu timid oo dee kaabigii baa loo soo istaagay oo weerar baa lagu soo qaaday oo wadahadaladii Khartuum iyo kii Muqdisho iyo Afgooye iyo aad ku wadeen wixii markay burbureen, maxaakiimta laftirkooda waxbaa gadaal ka riixaysa, laysma dhihi karo?
Aad iyo aad. In maxaakiimta keliya may ahayn, way isla socdeen warlordskii, maxaakiimtii, maxaa la yidhaahdo, business peoplekii, intellectualskii, dhammaantood way isla socdeen, halkama maqnayn. Arrintana waa la soomaaliyeeyey, khayaamo badan baa ku jirtay dadka Soomaalida oo meesha ku dhammaaday. Soomaali iyo Itoobiyaan baa loo diriraayay markaas.
Laakiin wax kaloo weyn baa ku hoos qarsoonaa oo aynaan inagu aynaan markaa fahmaynin.
Waayo, halkaasaan rabaa ka dhagartaasaan rabaa, dhagartaa dadku aysan fahmi karin oo isu diiday in ay is afkartaan maxaakiimtii iyo weliba dowladdii TFG da. Maxay ahayd dhagarta? Maxay ahayd? Bal dadka haddii loo bayaanay arrintaas.
Walaal Durano, waxa weeye, wax sidaad la socotaba, Soomaali dowlad looma ogolo, loomana rabo. Yani the fact waa ka Soomaali dowlad looma rabo. Camiiliin Soomaali oo la isticmaalana lama waayo. Marka waxa weeyaan, dowladaha shisheeye iyo kuwa deriska midna ma rabo Soomaali ciidan leh iyo Soomaali dowlad ah iyo Soomaali, because Soomaali taariikhdoodina waa la xaday oo Egyptianka haysta, dalkoodiina waxa haysta dowladaha deriska abaa haysta, khayraadkoodina waxaa la rabaa in la dhaco. Marka ujeedo badan baa meeshan ku jirta e maca Israa'iil baa ku jira dhibaatada Soomaaliya ku jirta, Carab baa ku jirta oon hal qof ka maqnayn. Qolo waliba dangaaray leedahay, maha only Itoobiyaanka kale. Itoobiyaanku waa qolada ugu dhow oo ciidanna haysata, dhagahana fudud, cadowna u ah Soomaali oo Lagu burburiyo, iyagana gaajadooda ay kaga baxaan oo kalluunkaa iyo dhulka ay qabsadaan oo awalba ay claim garayn jireen Soomaali baana.
lana adeegsan karo.
This is the problem. Laakiin waxaa la gumiya ima goysan gabalkay haddaanu kugu jirin, haddaanay camiiliinta Soomaalida oo stupidiska ahi, sorry to my language, aanay meesha ku jirin, cidna cid ma isticmaasheen. Marka waxa weeyaan, dowladda dhuuntaa loo soo galay, waa la soo ataagay. Markii lasoo ataagayna waxaa la yidhi, haa, waanu idin, maxaa laya, protect garaynaynaa, annagaa ciidankii baanu idin soo diraynaa, lacagtana annagaa bixinayna, Yurubiyanka iyo Maraykankaa bixinaya, ee waa diyaare, mar alla markii laydin soo hujuumo, maxaa la yidhaahdo, noo soo qayliya. Dhinaca kalena waxaa laleeyahay weerara.
Aad iyo aad. Waaye, xaalkuma sahlana, xaggana weerara, xaggana annaga difaacin, waaye.
Ha.
Waaye.
Marka arrintu saasay ahayd. Marka waxaa ugu xumayd, iska daa dagaalku ha dhaco, laakiin taa aniga ka seexan waaye waxay ahayd subaxii markaanu meesha nimi oo ay yidhaahdeen, "Oh, ma shirkii bay ahayd inaynu wada qabanno, laakiin you don't know what happened last night." What happened? Screen halkanaa la furay, caruur yar yar oo gashan, maxaa la yidhahdaa, shaatigii jaallaha ahaa oo dugsiga dhexe ku jirta, iyo kuwii, maxaa la yidhahdaa, dugsiga sare oo uniformkii gashan, shaatigii cadkaa gashan, oo aan ku qiyaasay 6000, 7000 oo dhalinyaro ah oo qoryo beebasheeya wata, Allahu akbar leh. Maxaa la yidhahdaa, kuwii waaweynaayo cimaamad sito, Xasan Shiikh iyo ugu horeeyaan ninka la yidhaahdo wasiirka hadda educationka ah. Wuxuu education u yahay ma garanaye. Caruurta xasuuqay miyuu education u dhigay?
Xasan Sheekh iyo Faarax baad ku jeedaa?
Xasan Sheekh iyo Faarax baa horboodayey oo, maxaa la carruurta soo aruuriyey, because dalladda FBN iyagaa haystay iyo kuwo kale oo meesha ku dhintay ayaa keenay. Oo markaasay waxayna tuseen, maxaa la yidhahdo, caruurtii moogtay BMka iyo waxay saarnaayeen iyo qoryaha waaweyn waxay saarnaayeen buurta Baayafuulka korkeeday saarnaayeen, iyaguna xagga hoose maaqanaad Baydhabo aragtay bay soo socdeen jidka oo saa isu daba joogeen. Kabacdina waxaad u jeedaa iyagoo saa satellite-ki loogu hayo, ham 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 lagu siinayo caruurta, ay saa u seexanaya, ooy ooy aabow leeyihiin. Marka waxa weeye, dadkani waa criminals weeye, criminals baa Soomaaliya, maxaa la yidhahdo, madax wa.
Intaana criminalkaas gaarin, Caashay, Maraykan baad joogtaan, shir jaraa'id baana wada qabataan rabteen, nabad iyo dal dad baad raadinayseen. Maayafuulkii Baydhabo way ka bilaabatay, dowladdii maxaakiinta way isku dhaceen. Sawir guud bal bulshada ka sii intaas, situationka siduu ahaa iyo wixii aad aragteen oo laydin tusay iyo xaaladda Baydhabo ka taagnayd iyo dowladdii iyo maxaakiintii isku dhacay, arrintaas bal sawir guud naga sii.
Walaal, waxay ahayd arrin runtii runtii xanuun badan, aad u xanuun badan. Markay kaa baxaan dhalinyaro badan ay kaa baxaan oo mataqaanaa, yacni dad indhala oo aan caqli lahayn ee dantooda gaarka ah ku fushanaya ay goblamiyaan, aad bay u xanuun badan tahay. Dadkii annaga nala joogay, Maraykan nala joogay oo mataqaanaa negotiationska waday, yacni waxay nagu noqotay heart attack. Haddaananba heart attack u wada dhiman, nasiib baan lahayn. Kabacdi nimankii de waa galeen. Markay galeenna waxay faleen bay faleen.
Ciyaal yaryar oo maaragtay small arms wata iyo maxaa la yidhahdaa maxaakiimtii iyo waxayse soo aruursaday ciidan dhisan oo command iyo control la iskama celin karaan. Markiiba waa la crush gareeyey, dalkana waa laga saaray. Waxaa laga soo bilaabay ciidanna waxaa laga soo qaaday, maxaa la yidhahdaa, halkaa iyo Wardheer baa laga soo geliyey. Waxaan u malaynaya Gelinsooriya bay kasoo bilaabeen oo maxaakiimtii halkaasay kasoo xaaqeen. Say u soo wadeen wadeen, Xamar bay ku keeneen. Kabacdi markay Xamar ku keeneenna, Xamarna waa ka saareen, Kismaayay ka saareen, xuduudkay ku shubeen. Dhinacan kalena waxay ka galeen Baydhabo iyo Waajid iyo meelahaas oo dhan bay kasoo galeen, saasay usoo xaaqeen. Kabacdina waxay mariyeen, maxaa la yidhahdaa, Diinsoor iyo halkaas, maxaa la yidhahdaa, Tuulo Gaduud iyo waxay sii mariyeen Jubbada Dhexe, halkaasay Gedo iyo meelaha kaga shubeen. Rag badan baa halkaa ku go'ay oo kuwa xitaa la yaqaano international terrorist baa ku dhintay Baydhabo agteeda, oo maaragtay taangigii weynaaye Amxaarada gubay. Rag badan oo la garanaayo oo maxaa la yidhahdo si fiican loo garanayo, qurbo jooga oo Etoobiyaan bay been bay u sheegayeen dadka lahaayeen shacabka kaloo Soomaaliyeed Etoobiyaan baanu la dagaalamayna ayaa Soomaali ahay baa dadku ku galeen. Laakiin waxay ahayd khayaamo, khayaamo culiyay ahayd, khayaamo layskhayaamaynayo bay ahayd, daacad kamay ahayn. Maxaa la yaa Soomaali ahayd. Dadkii meeshaa ku dhintay oo Soomaalida ahaa Soomaalinimo bay u dhinteen iyo maxaa la Amxaara la dir.
Waaya Caashay, dowladdii TFG da markaa jirtay iyo weliba dabcan ciidamadii Etoobiya oo isgarabsanahaya waxay ka itolroonaadeen, sida aad sheegtay, ciidamadii maxaakiimta oo markaasi dagaalka Baydhabo ugu tegey. Dabcan dalku xaalad dagaal buu galay, xaalad dagaal oo ka gedisnayd weliba dagaaladii kale oo maxaan ku dhahaa qabaa'ilada ama warlordada iyo SS ta ururadiisita ka gedisan buu galay. Ciidamada Itoobiyana dalkii soo galay. Dabcan markaad halkaas maraysay, dareen ahaan shacabka Soomaalida iyo siyaasiyiinta Soomaalida mid noocee buu ahaa?
Wuxuu ahaa mid runtii waxaan xasuustaa waqti aan yaraa 7-7 iyo dadku say shucuurtoodu kacsanayd oo dadku isugu mid ahaayeen oo dadku maaragtay ay uga soo wada horjeedeen maaragtay faragelinta Itoobiyaanka. Marka dowladda TFG na waxa weeye they were innocent. Run ahaantii waxaan dhihi karaa innocent bay ahaayeen. May ogeyn, maxaa la yidhahda, ajandaha uu watay ninka la yidhaahdo Meles Zenawi oo ah kasoo aarso, qabso Muqdisho, maxaa la yidhahdo, dadkana xasuuq labada dhinacba isku daro. Imisaa ka dhimatay dii hore ayaa soo noqotay. Dadkuna aad bay runtii u qaracsanaayeen. Aniga markaa waan soo noqday, waxaan soo noqday bil ka bacdi baan soo noqday. Waxaan imi Muqdishaan imi. Waxay ogaayeen inaan taageero u ahaa maxaakiimta. Waxaa laygu dhibaateeyey meesha airportka laygu dhibaateeyey. Of course waxaa ka dambeeyey Itoobiyaanka ka dambeeyey oo de weligay aniga iyaga col aan ahayn. Kabacdina waxa weeyaan markii dee dagaalkii waa dhammaaday, nimankiina meeshii waa laga saaray. Nimankii Itoobiyaanka waxay sii wadeen xasuuqi bay sii wadeen. Cabdullaahi markaa wuxuu yidhi: "Warde nimankii waa saarnay, xabad xabadda meelaha xabadda kasoo ridaysana wiilasha Soomaaliyeed baa ku filan. Adinka BM kan iyo balaayadan aad magaalada u qaybinaysaan iyo bakaarahan duminaynaa joojiya." Kabacdi markaasay yidhahan: "Odayga xunka aan ka takhallusno." Maxaa la yidhahdo, marka cid alla ciddii indheergarada oo Soomaalinimo wada oo dhan waa laga takhallusay. Waa mid la dilo iyo mid maxaa la yidhahdo dowladda ha laga saaro iyo mid maxaa la yidhahdo loo
Caasha, adoo raalliya, toddobaad dambaan taas ka falanqayn doonaa haddii la yidhahdo xilliga Cabdullaahi laga soo galay wixii. Waxaan rabaa dadku inay ogaadaan dowladdii dagaal bay soo gashay. Markaasi ra-iisul wasaare Cali Maxamed Geedi iyo Cabdullaahi waa wada socdeen, soo maaha? Oo khilaaf ma jirin markaas? Khilaaf ma jirin. Okay, marka halkaas markay maraysay xaaladdu guud ahaan dalkii waa laga sifeeyey raggii ayaga ahaa. Ilaa iyo xilligii laga sifeynayay waxaa joogay ra-iisul wasaare Geedi, soo maahay?
Geedi baa joogay oo runtii wuxuu qabtay shaqo fiican. Dib u heshiisiin buu qabtay after markii maxaa la yidhaahdo dagaalka laga soo noqday. Wuxuu qabtay dib u heshiisiin caama oo uu Muqdisho ku qabtay oo Soomaali oo dhan isugu timi. Halkaasna go'aamo badan oo masiiriya Lagu gaaray, aanuna, maxaa la yidhaha, baarlamanka aanu marsiinay. Aad bay runtii u fiicnayd shaqadaas u fiicnayd. Dadkuna odayaashoodu, qolo walba odayaashoodu way saxeexeen, dowladduna way saxeexday, civil societygu way saxeexeen, integration fiican baa la sameeyey. Dowladdu waa degto, Muqdishay degtay. Marka, maxaa la yidhaahdo, kabacdigii ayaa waxa weeyaan waxaa dhacay xoogaa conflict, wuxuu dhex galay Cabdullaahi iyo Cali Maxamed Geedi, oo aan u malaynayo in maaragtay dowlado iyo waxaasi ay ku dhex jireen oo ay arkeen ninkan inuu active yahay oo maaragtay dee waddankii badi qabtay. Qalad iyo sax waxay ahaydba. Dadkiina maaragtay markaa kuwii kalaa markaa loo wareegay, dowladdii markay adkaatay dhinaca kalaa loo wareegay. Itoobiyaankii waxaa la yidhi siiya hubka, siiya shacabka hubkaa shacabka la siin jiray, marna waa la dilaa, marna hubkaa la siiyaa. Marka, maxaa la yidhaahdo, xaggii kalaa loo wareegay. Dee waadna caawiseen, waa mahadsantihiin, laakiin wixii intaa ka dambeeya annagaa taayada u tashanayna. Marka labadii nin waa in la isku diraa, labadii nin baa la isku diray. Muxuu ahaa, arrintu halkaasay ka qariban.
Markay halkaa taagan tahay, mucaaradkii wuu xoogaystay. Dabcan maxaakiintii saraakiishii ugu sarsarraysay oo hogaaminaysay waxay saldhig ka dhigatay Casmara. Dabcan dowladdiina Muqdishay saldhig ka dhigatay. Halkaasi toddobaadkan ha noo joogta, halkaasaan kasii bilaabayna. Waxaan kaa rabaa waxaas aad ka soo sheekaysay iyo murtidaas iyo waxaas aad kasoo sheekaysay iyo xaaladda maanta dalka taagan ood is leedahay in laga sixi u baahan tahay, maxaad ka oran lahayd?
Drano, waxa weeye waa mahadsan tahay inaad i xasuusisay arrinta maanta taagan. Kama ood sokayso tii Cabdullaahi Yuusuf iyo Cali Geedi iyo burburkii dagaalkii laga abaabulay Muqdisho, laga abaabulay ee dowladoo Baydhabo fadhida, maxaa la yidhaahdo, lagu abaabulay. Kabacdina khasaarihii Soomaali ay gaadhay laga dhaxlay. Maanta waad u jeedaa, muxuu ahaa, halkii dib u heshiisiin la rabay in laga sameeyo meel kasta way qiiqaysaa, hadday tahay meesha la yidhahdo SSC oo waxaa dowladdu la safan tahay Muuse Biixi bay la safan tahay, Axmed Madoobe oo, maxaa la yidhaahdo, dhibaato u geystay reer Jubbaland oo kala fiijiyey saddex gobol oo isla socda ayaa madax looga dhigay 2012kii. Qalad iyo sax waxay ahayd xoog baa lagu saaray dadkaas reer Jubbaland oo wada jira baa saaray. Kabacdina 12 sano buu fadhiyaa, wuxuu dilo iyo wuxuu qaxiyo ma oge wuxuu hagaajiyey ma jiro. Waad u jeedaa shacabkii qaylada ka yeedhaysa. Maantana Xasan Sheekh oo maalintuu noqday ahaa baa maantana jooga. Xasan Sheekhna wuxuu ka shaqaynayaa in reer Gedo iyo reer, maxaa la yidhaha, Jubbalanta kale ay isdilaan oo meeshaa reerka Daarood la yidhahda isku gumaadaan. Xaggana dab baa laga soo shiday oo Muusa laga soo istaaray. Muusena hirigarayd wanay maaragtay wixii uu sameeyey wuu maantu ka qoomamaynaya, wuu maantu dhunkaalgalanaya, colisu dhaafka iyo maantu ka dhaxamoonaya dhaawacuu qabay Muuse maantu garanaya. Geedanaarna waxa weeyaan wuxuu dilay iyo wuxuu gubay iyo wuxuu qarxiyey iyo wuxuu ahaa intaba waanu garanaynaa. Laakiin waxa la yidhi gaalka dilgartiisa si Axmed hadduu saxsan yahay, waa kii aanu shalay annagu ku taageero Xasan Sheikh uga hiilinay. Xasan Sheikh markaa isaga wuxuu isku soo buuxiyey inuu gobolkii Gedo xoog ku qabsado, dagaal halkaa ka bilaabmo Ogaadeen iyo Mareexaana. Mana dhacayso. Axmed waqtigiisi waa dhammaaday. 12 sano xaqdara ku joogaa. 4tii sano hore waa okay, waa waxba kama qabno, laakiin 8dii sano oo dambe waxay ahayd xaaraan buu ku fadhiyey iyo xoog, maxaa la yidhaahdo, uu Kismaayo ku haystay. Maanta dadkii waa soo jeedaan oo maanta ogaadeen, maanta caqligooday qabaan. Axmedna wuxuu ahaa way garanayaan. Daarood meesha isku dili doonaana ma jiro. Waxa weeye, muxuu ahaa, Soomaalida kaloo la degta gobollada Jubbooyinka iyo dadka Daaroodkoo meesha degan dhammaantood waxay heshiis ku yihiin inay maamul cusub samaystaan oo saddexdaa gobol loo sameeyo, gobolkaas ay haystaan Shabaabkana laga xoreeyo. Muxuu ahaa, Gedana dee dowladdii hore markii uu maxaa la yidhahdaa, Maxamed Cabdullaahi Farmaajo markuu u taag waayey Axmed iyo isugu taag waayey gobolkii, wuxuu yidhi iska daaya, iyagu iskood ha isu maamulaan. Waxa hadda maanta Xasan uu maxaa la yidhahdaa ugu soo meherinayo oo uu leeyahay, maxaa la yidhahdo, adaa shiikh ka ahe, orodoo xabad iyo ula tago maamul u samee, nin aan mandate haysan uu leeyahay, waa jariimad weeye run ahaantii uu ka gelaayo shacabka Soomaaliyeed isaga iyo xukuumaddiisaba. Sidaa darteed Axmed waqtigiisa waa dhammaaday, one month baa ka haray. One monthka xitaa ma haysto mandate, ma haysto Axmed. Waxa weeyaan wuxuu ku fadhiyaa, maaragtay, xaqdaru meesha ku fadhiyaa. In laga qabto weeye oo gacanta laga qabto oo dadku isugu yimaadaan, Geda isugu yimaadaan, reer Gedo gogosha dhigaan oo shacabkaas ay maamul iyagu ay leeyihiin ay dhistaan. Dowladda federaalkuna faragelinta ay ku hayso Jubbaland waa inay faraha kala baxdaa. Waxay noqdeen part of the problem bay noqdeen, part of the solution ma noqon karaan. Waxa weeyaan Xasanna waxa weeye Ilaahay Soomaali ha ka qabto Xasan.
Waayahay, annagu ma dhihi karno, Caashay, laakiin adaa siyaasiyada arrintaa ku dhiiran kara. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waa madaxweynihii dowladda federaalka ee Soomaaliya, adduunkana madaxweyne kale oon leenahay ma jiro aan asaga ahayn. Caasho, saas maaha horta? Madaxweyne kale miyaa adduun ku leenahay?
Guddoomiye, waxa weeye haddii
Haddaanu ducayno soo ma heli karno?
Maya, waa u ducaynaynaa. Ilaahay waxaan ugu ducaynaynaa Xasan, waxaan ugu ducaynaynaa inuu opportunityga uu haysto uu ka faa'iidaysto oo mataqaana isku dirka dadka ay isku dirayaan inay ka joojiyaan. Oo better way baa jirtay dadka. Eeg, fiiri, wuxuu ku leeyahay Soomaali heshiisa iyo caalamka leeyahay, oppositekii buu wadaa. Soomaali isdirirsan buu wadaa, Soomaali aan heshiis ahayn buu wadaa. So far intuu joogay Soomaali inta ka dhimatay dhinac kastaba ha noqoto, ciidamadii bay xasuuqeen, iska daa wax kale, ciidamadii baa la xasuuqay oo inside lagala shaqaynaya Shabaab. Marka waxa weeyaan, muxuu ahaa, Gedo iyo baa harsan, few places baa harsan. Maalintii ay SSC dagaalku bilaabmay qaylinaya noo kaalay lahaayeen, Xasanow hadduu tegi lahaa waxba imaan lahaa, because Muuse saaxiib buu leeyahay. Hadduu Muuse gacanta ka qaban lahaa, Muuse ma diidin. Muuse waa nin dhaqan ka soo jeeda ee waa nin Soomaaliyeed. Hadduu yahay war arrintani way khaldan tahay, ka jooja saaxiibo. Ee isagiyo Ismaaciil way ku way way waa isagiyo Ismaaciil, maxaa la yidhaahdo, Cumar Geelle iyo Xasan iyo magaciisii macaa Jubbaland macaa Gedo in la gubo, Mareexaan iyo Dhulbahante in laga takhaluso. Aniga afka ka celin maayo, waa arrin ka go'an Xasan iyo Geelle iyo Muuse.
Aad baa umahadsantahay, Caasho. Toddobaadka dambe waxaan ka bilaabi doonaa dowladdii oo saldhig ka dhigatay, maxaan ku dhahaa, Muqdisho. Dabcan Cali iyo Cabdullaahi oo isku dhacay, maxaakiimtii iyo madaxdeedii ugu sarreysiiyey intii taageeri kartoo taageertay oo Casmaro isugu tagtay, labadaas guruuba u kala fadhiya. Halkaasaan ka bilaabi doonaa haddii la yidhahdo. Barnaamijka midnimada intaan ku kulmi doono, aniga iyo weliba ex wasiir xildhibaan Caashe Cabdalla, waxaan idin leenahay sidaas iyo nabadgelyo. Xagga shareka iyo followga iyo like-tuna.